Dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, qodobada warka subax ee Raadiyo Kulmiye saaka waxaa ugu waaweyn. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo maanta lagu wada inay soo saaraan wakhtiga uu furmayo kulamada golahaasi iyo ajendayaasha laga shiri doono. Dhaawacyada dadka ku waxyeeloobay dagaal beeleed ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo la geeyey magaalooyinka Guriceel iyo Beledweyn. Ciidamada ammaanka Beledweyn oo baadigoob ugu jira rag xalay qarax bambaano waa ku weeraray saldhigga magaaladaasi. Dowladda Burundi oo yaraynaysa tirada askarta kaga sugan gudaha Soomaaliya. Dil xalay qof shacab ah loogu geystay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Madaxda Soomaalida iyo Oromada wada degta Itoobiya oo ka shiraya dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood. Dowladda Afghanistan oo ka hadashay kabixitaanka ciidanka Maraykanka ee dalkeeda. Iyo dibadbaxyo ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay marinka Gaza.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Sabti ay taariikhdu ku aasaysan tahay 22-ka bisha 12aad ee Disembar 2018. Warka subax saaka waxaa la diyaara Maxamed Axmed Tuuriyare.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii idaacadda Kulmiye oo intaas ka faahfaahsan. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la filayaa inay soo saaraan wakhtiga rasmiga ah ee uu furmayo kulanka Golaha Shacabka iyo ajandayaasha looga hadli doono. Waxaa la filayaa in guddigu maanta ay shiraan kadib toddobaadyo aysan yeelan wax kulana khilaaf u dhexeeyey golaha dartiis. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar ay heshay idaacaddan Kulmiye ayaa sheegaya in maanta kulan degdeg ahi ay isugu imaanayaan guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu diyaarinaya ajandayaasha kulamada soo socda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay yeelan doonaan. Maalintii Isniinta ayaa lagu wadaa, sida la sheegay, in dib loo furo kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib muddo dhowr iyo toban cisho ah oo uu xirnaa khilaaf ka dhashay mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ku kala qaybsameen mooshinkaasi guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada dhexdooda. Maalinta Khamiista ah, warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu sheegay inuu buray mooshinkii laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo kadib markii ay ka laabtay mooshinkaasi 14 xildhibaan ee ka mid ah 92dii xildhibaan ee gudbiyey mooshinkaasi. Taa beddelkeedana dalka uusan lahayn maxkamad dastuuri ah ee qaada eedeymaha loo soo jeediyey madaxweynuhu. Xildhibaanada gudbiye mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad ay soo saareen waxay ku caddeeyeen inay ka laabteen mooshinkii ay gudbiyeen kadib markii ay u tureen xaaladda uu ku sugan yahay dalka imikadan, ayna wada istaageen bay yidhaahdeen shaqooyinkii hay-adaha dowladda ay qaban jireen. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo la hadlay xalay idaacaddan Kulmiye ayaa u xaqiijiyey in maanta ay kulmi doonaan guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si ay u diyaariyaan ajendayaasha kulamada soo socda.
Insha Allahu tacaala isbuuca berito noo bilaabanayaba wixii ka bilowda waxaa weyan yani sida caadada ahaan jirtay guddigii joogtada shiri doona golahana insha Allahu tacaala ajendayaasha shirarka waa loo soo bandhigi doona. Waana arrin sharci ah oo dastuuri ah, waana lagu qasban yahay heshiis kastoo la galayo in golaha la hor keeno. Haddaan la hor keeni waayana sharci jira ma noqonayaba. Heshiiska hadda la saxiixaday ama maxaan ku rahday ama hadda la wada hadlay ku dhammaanaya ma ahayn, oo wax waqti iyo qaadanaya iyo habraac in la mariya ay tahay in la saxayo maxaan ku rahday waa ku heshiin insha Allahu tacaala.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalfadhigan afraad inta uu furan yahay waxa uu hakad galay shaqadiisa laba jeer, kaasi oo ay sababeen khilaaf dhashay aawadii, islamarkaana looga baahan yahay baarlamaanku inuu dedejiyo sharciyada horiya.
Dhaawacyo ka dhashay dad ku dagaalamay gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramayaa in la geeyey magaalooyinka Gurceel iyo Beledweyne, halkaas oo lagu dabiibayo. Wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal shalay galab casirliiqii ka dhacaya deegaanada Ceelgod iyo Ceel Jiqow una dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo daaqsin wadaag ah. Tulooyinka dagaalku ka dhacay ayaa hoostaga degmada Maxaasi gobolka Hiiraan. Dagaalka shalay dhacay ayaa laisla gaaray ilaa salaadii maqrib, waxaana lasoo sheegayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Magaalooyinka Guriceel iyo Beledweyne ayaa la geeyey dhaawacyada labada beelood, inkastoo la sheegay dhaawaca ka dhashay dagaalka inuu gaarayo 20 ruux oo ah dhinacyadii ku dagaalamay deegaanadaasi, balse aan la xaqiijin karin tirada dadka dhintay. Ilaa iyo hadda ma cadda waxaa sababay dagaalkaasi inuu dib u bilowdo, iyadoo horey la isku dayay in la xaliyo colaadda muddo dheer soo jiitamaysay, balse xogta aan helnay ayaa waxay sheegaysaa inay isku haystaan dhuldaaqsin ah oo ku yaala deegaanada lagu dagaalamay ee hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa si gaar ah ugu dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana haatan lagu soo warramayaa in xaaladdu ay tahay mid kacsan saaka. Ma muuqato wax dhaqdhaqaaq ah oo sidii colaadda loo joojin lahaa ku saabsan, iyadoona maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ay dhowr jeer oo hore wax ka qabteen, go'aan adagna dhex dhigay, balse aan noqona mid shaqeeya. Waxaana xusid mudan in dagaalkani uu dhowr jeer oo hore uu ka dhacay deegaanadaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye.
Weerar loo adeegsaday bambaano ayaa xalay waxaa lagu qaaday saldhigga ciidamada booliisku ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka ayaana saaka Beledweyne ka wada howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii xalay weeraray saldhigga. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Beledweyne Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkani saaka aroortii hore ay ka bilaabeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha ku dhowdhow xabsiga, ayaa waxay ku baadigoobayeen in la helo raggii ka dambeeyey bam habeenkii xalay tofiidkii lagu tuuray xabsiga magaalada Beledweyne, inkastoo aysan jirin wax khasaare ay ka dhashay dhimasho iyo dhaawac toona, siduu qadka isgaarsiintu ay ugu warbixiyey sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo aan la xiriiray.
Wax dhimasho la yidhaha ma jiraan, wax dhaawac la yidhaha ma jiraan. Dad baa kusoo tuuray, kolley waxay yihiin hadda ma caddayn karno. Arrintaas taas waa jirtaa, ma garan.
Qaraxa bamka lagu tuuray xabsiga ayaa ahaa mid aad u xoogan, kaa oo laga soo maqlayay xaafado fogfog ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhowdhow. Xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne ayaa xilligani waxaa ku jira maxaabiis kala duwan. Cismaan Aadan Carays, KNN.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan, waan idinka raaligelinaynaa cillada yaroo jira. Dowladda Burundi ayaa waxa ay yareynaysaa tirada askarta ku sugan Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Ururka Midowga Afrika ayaa weydiistay dowladda Burundi in ay 1000 askari ka dhinto ciidankeeda qaybta ka qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee AMISOM, tallaabadaas oo qayb ka ah ka bixitaanka dalka ee howlgalka. Midowga Afrika ayaa sidoo kale Burundi waxa uu ka dalbaday in ciidanka ay Soomaaliya ka saaraan ugu dambeyn 28-ka bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Howlgalka AMISOM oo dowladda Soomaaliya ka taageero dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa hadda waxa uu doonayaa in ciidamada Soomaalida lagu wareejiyo mas'uuliyadda amniga, iyadoo si tartiib tartiib ah loo yareynayo ciidanka AMISOM. Qoraal loo diray Midowga Afrika oo ay aragtay warbaahinta AFP ayaa lagu sheegay in 30-kii bishii Nofeembar guddiga isku xirka howlgalka AMISOM ay shir ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, islamarkaana ay isla afgarteen in 1000 askari laga dhimo tirada ciidanka Burundi ee jooga Soomaaliya. Sidoo kale guddigu waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay maalgelin u raadinayso bixitaanka ciidamada. Burundi waa wadanka labaad ee ciidanka ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, tiradooduna waa 5400 askari marka laga tago Uganda oo ay ciidankooda jooga Soomaaliya ay dhan yihiin 6200 askari.
Xalay ayaa lagu soo warramayaa in qof shacab ah lagu dilay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Koox hubaysan ayaa xalay waxa ay qof shacaba ku dileen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dilka ayaana waxa uu si gaara uga dhacay agagaarka buundada koowaad ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Marxuumka la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdulqaadir Cabdi, waxa uuna ka mid ahaa ergadii xildhibaanada golaha shacabka kusoo dooratay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dad goobjoogayaal ah ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in kooxihii dilka geystay ee goobta ka baxsadeen, islamarkaana halkaas ay yimaadeen ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo baaritaana ka sameeyey. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dilal ay geystaan kooxaha hubaysan oo inta badanna ciidamada ammaanku aysan soo qaban marka ay howlgallada fuliyaan kadib. Madaxda Soomaalida iyo Oromada waddanka Itoobiya ayaa waxa ay yeesheen shirar la doonayo in lagu xalliyo dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood oo soo lalaabtay sanadkan gudihiisa.
Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha maamulada Oromada iyo sidoo kale Soomaalida ee hoostaga Itoobiya ayaa lagu wadaa inay yeeshaan shir gaar ah oo looga hadlayo dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood oo marar badan dhacay. Madaxda labada dhinac ayaa ku kulmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana sidoo kale kulankooda ka sokow labada madaxweyne lagu wadaa in kulanka ay ka qaybgalaan ganacsato iyo odayaal ka socda qowmiyadaha uu dagaalka dhex maray. Kulanka ayaa sidoo kale lagu wadaa in laga soo saaro shuruudo la dhex dhigayo maamulada deegaanadooda uu dagaalka ka dhacay oo ay ka mid tahay Mooyaale. Soomaalida iyo Oromada ayaa dhowr jeer waxay ku dagaalameen meelo badan oo ay ka mid tahay Mooyaale, waxaana dagaalkii u dambeeyey ku dhintay dad ka badan 20 qof, kaasi oo dhacay toddobaadkii tegay. Mustafa Cagjar, madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Itoobiya hoostaga, ayaa dhankiisa mar uu ka hadlayay dagaalka waxa uu sheegay inay jiraan Soomaali siyaasadeynaysa dagaalka labada dhinac.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararka dibadda oo aad mardhow maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dowladda Afghanistan ayaa waxa ay sheegtay in aysan waxba u dhimi doonin ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. Dowladda Afghanistan ayaa sheegtay in aysan waxba culays ah kala kulmi doonin haddii Maraykanku uu ciidamadiisa kala baxo waddanka Afghanistan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dhowaan sheegtay in ay dhimayso ciidamadeeda jooga waddanka Afghanistan, halkaas oo ay kala baxayso sida qorshuhu uu yahay 7,000 oo ka mid ah 14,000 oo askari oo Maraykanka Afghanistan ka jooga. La taliyaha madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 5tii sano ee lasoo dhaafay amniga waddanka Afghanistan uu soo hagaagayey, intiisa ugu badanna uu ku jiray gacanta ciidamada Afghanistan. Ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowaantan ay kulan ku yeesheen magaalada Abu Dhabi ergo ka kala socota dowladda Maraykanka iyo kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta gudaha dalka Afghanistan. Dibadbaxyo ay dadi ku dhinteen ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen marinka Gaza. Ugu yaraan 3 ruux ayaa dhintay halka tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dibadbaxyo rabshada wata ay ka dhaceen marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Falastiin ayaa sheegtay in dadka dibadbaxyadaasi ku dhintay ay ku jiraan wiil yar oo 16 jira, kaasi oo si bareer ah ay u toogteen ciidamada Israel. Sida ay ku warramayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiin, dadka dibadbaxyadaasi ku dhaawacmay ayaa waxa ay ka badan yihiin 40 ruux oo ay ku jiraan dhaqaatiir iyo wariyayaal. Dibadbaxyadan ayaa ah kuwo looga soo horjeedo deegaamaysiga ay Israel ka wado deegaanada ay degan yihiin dadka reer Falastiin. Warkii subax oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegaysanayseena intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu sheegayna radiokulmiya.net ayay dib uga heli karaan. Dhegaystayaashana jooga magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan ayay naga dhegaysanayaan, magaalada Cadaadana Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani, Maraykankana Somali American Radio. Nabadgelyo.